Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 25-ka bisha Novembar sanadka 2021. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah TPLF oo lacag dul dhigtay madaxa Abiy Axmed, kuna jahwareersan furinta rasmiga ah ee uu ku sugan yahay. Waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada qaraar ee ka dhacaya waqooyiga waddanka Itoobiya, dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo dalalka reer galbeedka oo si gaara loogu mudaaharaadayo. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Ee daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Sidoo kale, daawade, waxaan ka codsanaynaa haddii aad nagala socoto dhanka Facebooka inaad barnaamijka noo share gareyso, sidoo kalena aad inoo like gareyso. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku sugan yahay furinta hore ee dagaalka, islamarkaana uu wax ka difaacayo magaalada Addis Ababa, uuna doonayo in uu gaaro magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, ayaa haddana TPLF war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay bixin doonto lacag ay ku sheegeen inay duldhigeen madaxa ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Keliya lacagtaasi waxaa la siin doonaa, bay yidhaahdeen, qofka soo sheega meesha uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan furinta saxda ah ee uu joogo ee uu dagaalka kaga jiro. Waxaana ay tilmaameen haddii warbixinta qofkaasi keena ay dhab noqoto in ay siin doonaan lacag ka badan 11 milyan oo birta Itoobiya ah. Waxaana ay tilmaameen in ay iyagu doonayaan oo ay aad u rabaan macluumaadkaas. Waxaana ay sheegeen in Abiy Axmed ay nolosha kusoo qaban doonaan haddii taasi loo sheego. Cid walba oo soo sheegta goobta uu ku sugan yahay Abiy Axmed waxaan siin doonaa 11 milyan oo bir, waxaana ballan qaadaynaa in lacagtaasi aan gacanta ka saarno qofkaas iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin. Sidaasi ayay yidhaahdeen TPLF-tu. Dhinaca kalena, dagaalo qaraar ayaa soconaya, waxaana lagu soo waramaya in ciidamada Tigreega ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalo culus oo ka dhacay koonfurta Gondar iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Wagxamra. Waxaana dagaaladan ee la sheegay in khasaare xoogan uu ka dhashay. TPLF waxa ay sheegeen sidoo kale in ciidamada deegaanka Amxaarada weerarka kusoo qaadeen deegaano hoos yimaada Lalibela iyo Soketa, balse ay iyagu guulo waaweyn gaareen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalo ba'an ayaa ka socda koonfurta Gondar ilaa Wagxamra. Labada dhinac ayaa guulo kala sheeganaya. Guushan ay sheeganaysa TPLF-tu dhanka Amxaaradu weli kama aanay hadlin, laakiin dagaalada ayaa ah kuwo aad iyo aad u qaraar oo hub culus la isku adeegsanayo. Haddii aanu eegno aagaga laga difaacayo magaalada Addis Ababa, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Mille, wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay waxa ay sheegayaan in halkaasi aad loogu jibiyey TPLF. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa laba tuulo oo ku dhow ee goobihii lagu dagaalamayay gacanta ku dhigay. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo ka tirsan TPLF halkaasi lagu qabtay. Dagaalada waxaa ka qayb qaadanaya gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo iyagu lagu soo waramayo in ay duqeynayaan goobo dhowr ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF. Waxaana taas ay ka dhigan tahay in dagaalka uu yahay mid aad u culus, lagana baqanayo dagaalka in uu ku faafo jihooyin kale oo hadda aanu gaarsiisanayn. TPLF waxa ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto magaalada Addis Ababa. Abiy Axmedna waxa uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo magaalada Maqale, waana sababta keenaysa in dagaalkan uu noqdo mid aad u qaraar oo deegaano kale sii gaara. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wararka ka soo baxaya duleedka magaalada istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Debre Birhan, xoogaga kacdoonka wada ee ka tirsan Jabhadda Xoreynta Tigreega iyo xulafadooda Ola ayaa waxa ay sheegayaan inay ku wajahan yihiin deegaano hor leh. Dowladduna waxa ay beenisay sheegashada ah in ay deegaankan gacanta ku dhigeen, waxaana militariga ay tilmaameen in halkaasi iyagu ay ku gacan sareeyaan dagaalka ku soconaya, islamarkaana saacadaha soo aadan warar kale oo waaweyn ay ka soo bixi doonaan. Geesta kalena, iyada oo maanta magaalada Maqale ay ka dhaceen duqeyn oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya, ayaa warar kale oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in magaaladaasi uu tagay safiirka Ingiriiska u fadhiya Itoobiya, isagoo halkaasi kula kulmay madaxda TPLF oo ugu horeeya hogaamiyahooda iyo sidoo kale saraakiil sarsare. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli dowladda Itoobiya isku dayeyso in ay ku burburiso TPLF-ta meelaha ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee, tani Ayaa sidoo kale waxaa loo fasiran karaa dowladda Ingiriiska inay sidoo kale aysan halkaasi u joogin in wadahadal dhinacyadan ay ka furtee, laakiinse ay muujinayso taageerada reer galbeedka u hayaan jabhadda TPLF-ta. Xog rasmi ah wadahadaladaasi lagama bixinin. Geesta kalena, magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn, kuwaas oo lagaga soo horjeedo faragelinta shisheeye ee Itoobiya. Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay afaafka hore safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, waxaana dadkan ay ku qaylinayeen oo ay dhahayeen waad inaad faraha kala baxdaan arrimaha gudaha Itoobiya iyo ereyo kale. Sidoo kale safaaradda Ingiriiska ayay dadku socod ku tageen oo ay u sheegeen safaaradda Ingiriiska iyaduna inay faraha kala baxdo arrimaha waddankooda, waxaana ay tilmaameen dadka Itoobiya inay diyaar u yihiin in ay iska dulqaadaan ururada argagixisada ah oo ay kala jeedaan TPLF iyo OLA. Waxaana ay ku celceliyeen in muhiim ay tahay oo keliya in Itoobiya dowladeeda lagala shaqeeyo sidii dalka loo xasilin lahaa, bedelkii dowladda Itoobiya ee laga soo horjeesan lahaa ama la taageeri lahaa TPLF-ta. Itoobiya guud ahaan hadda waxay u muuqataa mid amni ahaan faraha ka baxday, dagaaladuna waxa ay yihiin kuwa soconaya oo deegaano waaweyn kusii faafaya. Militariga Itoobiya wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha ee Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay dagaalka inuu qeyb ka yahay, waxa ay keeneen guulo waaweyn oo deegaano badan ayay ku siqeen, halka TPLF laftigoodu iyaguna wixii ka dambeeyey markii Abiy Axmed uu dagaalka soo galay ay awoodahooda xoojiyeen oo iyagu laftigooda ay soo kulaaleen deegaano aan looga baran. Laakiinse iyagu ma aaminsana in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku sugan yahay aagga Mile. Waxay aaminsan yihiin in uu aaga kale uu ku dhuumanayo, islamarkaana ay beenguur tahay ama marin habaabin in dhankaasi uu ku sugan yahay, waana sababta keentay in ay ku baaqaan in loo soo sheego aagaga uu ra-iisul wasaaraha sida rasmiga ah ugu sugan yahay si ay halkaasi weeraro ugu qaadaan. Laakiinse taasi uma muuqato mid suuragelaysa, sababto ay tahay Itoobiya dowladeedu waxay u jeesatay markan dagaal, ama TPLF-tu ha raadiyaan halka uu ku sugan yahay Abiy Axmed amaba yaysan raadin. Laakiinse waxaa xaqiiqa in Abiy Axmed dagaalka uu kaalin weyn ka qaadanaya, haddana safka hore uu joogo, islamarkaana uu hagayo ciidamada militariga. Baaqyada caalamiga ah ayaa isu soo taraya ee lagu doonaya in dagaalka lagu joojiyo, inkastoo aanay jirin cid dheg jalaq u siisay. Dowlado badan ayaa dadkooda bilaabay inay kala baxaan magaalada Addis Ababa oo ay u baqeen in magaalada dagaalka uu soo gaaro. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay in Addis Ababa aanay jirin wax dagaala oo xaaladda nabad ay tahay, islamarkaana reer galbeedka oo keliya ay doonayaan waddanka inuu burburo, dowladda ay gacanta ka baxdo, si ay u helaan dowlad ay iyagu maamulaan oo muddo 30 sano ah TPLF oo kale hoos joogta oo danahooda fulisa. Sidaasi darteedna waxay dowladda ku eedeysay reer galbeedku inay taageerayaan TPLF oo iyagu ay yihiinba kuwa hubka iyo saanadaha kala geynaya halkaasi. Waxaana laga yaabaa saacadaha soo aadan dowladda Itoobiya inay ku dhawaaqday gebi ahaanba in aanay jiri karin cid tegi karta magaalada Maqale iyo sidoo kale meelaha ay ku sugan yihiin TPLF, sababto ay tahay diyaaradaha tagaya Maqale waxaa looga shakisan yahay in ay si hoose u taageerayaan oo dhaqaale iyo saanado kale u geynayaan TPLF-ta, maadaama aan la baarin diyaaradaha ay raacayaan safiirada iyo maaragtay boorsooyinka iyo waxyaabaha ay wataan. Sidoo kalena waxa ay dowladda Itoobiya sheegi doontaa in duulimaadyada laga joojinayo aagagaas oo dhan, islamarkaana howlgalkan uu noqon doono mid maalmo gudahood lagu soo afjiro. Haddaba daawada, aragtidaadu maxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Ha iloobin inaad barnaamijkan noo sii share gareyso, sidoo kalena aad noo like gareyso. Barnaamijkan midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.